Waa hagaag, aad baad umahadsantahay sheekh. Su-aasha xigtay saa-ilkiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay: dadku waxay dhahaan gabadha haddii ay tahay fircooni salaadu ma ku ansixayso ama sax ma aha salaadeeda. Arrintaas maxaa ka jira?
Culimada fuqahada, sida gaar ahaan fuqahadeena Shaaficiyada iyo marka ay ka waramayaan tahaarada iyo qofku marka uu istijoonayo meelaha ay waajibka tahay inay maydhaan dumarku gaar ahaan, qeyb ka mida dee waxaanay fircawniga ku magacaabaane ama qodobka lagu magacaabo khitaan iyagu ka duwan yahay. Laba masaa'il dadku isku khaldaan. Khitaanku waa shay gaara ama gudniinku waa shay gaara. Gudniinkaasi waa mashruuc, dumarka in la gudaa
Waa mashruuc.
Iyo raggaba waa mashruuc. Xukunkeeda ma waajibba ma sunna waa masalo kale, waa mashruuc. Laakiin khitaanka iyo waxa kala duwan Fircawniga waxa la sheegaye ama qodobka loo yaqaane dumarka la qodbaya wax lamida.
Fircooni.
Kaa dambe markaa ma banaana, qodobku ma banaana, waana xaaraan in saa loo qodbo. Waxaana soo gudagelaya aydan oo su-aashanayna weydiisay calaaqala leh. Marka la qodbayo waxa la daboolayaayoo la xidhayaa meel ay waajib ahayd in marka la istijoonayo in laga tahaaro qaato. Sidaa daraaddeed waxa weeye meel ay waajib ahayd in la maydho oo la qariyayna tahaaradiiba wax yeelaysaa. Tahaaradii ayay wax yeelaysaa. Sidaa haddaynu ku dhisno waxa weeye dee tahaaradii ma ansaxayso.
Ma ansaxayso.
Hadday tahaaradii ansixi weydana dee salaadii ma ansaxayso.
Salaadii
Waa mafaasidda waaweyn ee runtii ka dhalatay. Waxaana kolleyba aniga dee ila raajaxsan masaladaas oo khutuuradaas ayay leedahay. Marka la eego qawaaciddii sharcigana dee ku saxsan oo la yidhaahdo, laakiin maadaama ay dee maanta dhibaato caamoo jirta ay tahay, si kaloo loo suulin karayaana aanay jirin, insha Allahu tacaala in cibaadadii aanay waxba yeelayn. Fattaqu llaha ma statactum. Qofki isagu dee u baqa cibaadadiise arrinkaas suulin karaya ama qodobka ka saari karaya meesha si tahaaradiisa u ansaxdo, iyada ayaa waajib ah. Qofkii laakiin awoodeen ama tahaaradii ama cibaadadii hore u tagtay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in aanay cibaadadeedu faasid noqonayn. Wallahu tacala aclam.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr jaza. Aad baad umahadsantahay sheekh fadiilatu Doctor Faysal Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaa ayaanu guud ahaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fataawaha oo aad si toosa u daawanayseen.